Gudaha hadda usii galaya. Saa ujeedid meeshaan ku socdo inaba caadi ah. Waxaa la yaab ah, dadka qaarna laga yaabaa Xasan Top maxay tahay argixiskan cajiibka? Wow, ma aha, qolka waa kan. Wow, wuu iga dhacay lafta caalami waaye, igu soo horad ma aha, macnaha dhagax camal waa, waxaas duruuf miyaas dheebaanka waa adag tahay. Marxaba Hotel waa furan macnaha. Wow. Okay, gudaha hadda kan intaa gashay, waxaan galay qolka 302. Wow, five star. Waxaa ujeedaa jiif aad iyo aad u kalkacsan oo aad kuu soo jiidanaya runtii. Jiifkan hadda kan waa sharaxaadii waaye. Tusaale ahaan aad iyo aad shukumaankaaga waa kana. Kani waxaa waaye kii oo loogu talagalay. Tusaale ahaan waa sharaxaad qurux badan. Kanna waa shukumaanka. Tusaale ahaan marka sidaa yahay, jiifka oo dhan wuu dhamaystiran yahay. Tusaale ahaan waxaa waaye kan aad iyo aad u sharxan yahay. Kan waxaa loogu talagalay in shukumaankaaga uu inta saarto. Waa ujeedaa sariirtaas sidaan u quruxda badan, style kale kalkacsan, wax kale maaha. Saa ujeedid meesha kor waxaa lagugu qoray Marxaba. Halkan waa fadhiis TV ayaa halkan ku yaala qurux badan. Maasha Allah, kitaabka barashada Qur'aan Kariimka muhiim waaye. Qur'aan Kariimka waa la akhrina, Qur'aana akrinay, waa ka intaa lagu saaro. Maasha Allah, rasiidkan laundry waaye oo ay leedahay. Laundryga waxaa la yihahdaa Marxaba Hotel Laundry and Dry Clean. Okay, laundrygan marka dharkaa lagugu dhaqayaa, waa rasiidkaa lagu qoraa. Wow, cabitaano iyo shaaxi, frinjeerkaaga tayada lahaa, frinjeerkaaga biyaha qabowga waxaa ka dhiganaysaa. Okay, waxaad u baahan tahay cunto ayaad u baahan tahay inaad cuntid. Wax kale ma sameynaysid. Halkan ayaa wacaysaa. Lambarka waxaa ii sheeg, muxuu ahaa?
509.
509. Tusaalahaan sidaasaa leedahay, laba 509, 509 aan wacay. Tusaale ahaan 509 wuu dhacayaa, wuu dhacay. Fiiri, heegan waay, waa la joogaa, ma fahamta? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ah, marxaba mao.
مرحبا والله.
Maasha Allah, iyo waxaan dalbanaa waana kusoo wacayaa cabaar kadib.
هيا إن شاء الله والله.
Waxaa ujeedaa si sharaf leh, qiimo leh ayuu ila hadlay. 509. Wow, halkaan ku nasanaya. Shukumaanka waa ku kan musqusha loogu talagalay. Musqushana waa aad ay u kala kacsan tahay, waa five star, waa mucjiso, waa waxaan inaba. Laakiin qolka fiiri, decorationkiisa kore kor fiiri, mukeefka ku asi aadi, mukeefka aad iyo aad kusoo jiidanaya. Waa wax aan weligeed la arkin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan wax akhriska waa Qur'aan Kariimka u akhrisanaysaa. Salligaaga waa ku kan, salliga waa kan, waa dukanay salaada tishan ahlu salaad. Maasha Allah, waa maamulka wax kasta dhinac kastuu ka fikiray. Masaajid uu leeyahay. Hoteelada qaar xitaa masaajid dhan ma la soo binino. Adduun iyo aakhiro waxaa waaye in aakhirada loo shaqaystaa la rabaa. Meeshaan waxaa meesha dharka la gasho lahaa quruxda badnaa, xataa dollar gashan kartaa. Soo soco, qolka ii xir. Wow, cajiib, waa five star. Susha ayaa ka daran, five star. Wow, musqusha ma lagu dhex hadli karo, kiraaho waaye. Balanteenu waa Marxaba Hotel, five star, Mogadisho, Soomaaliya. Haddii aad Yurub joogtid, America joogtid, Africa joogtid, Aasiya joogtid, caalamka oo dhan aad joogtid, meel kastoo dunida ka joogtid, xayeysiin ma ah tan, idinkay dan idin tahay. Tan xayeysiin ma aha. Xayeysiin waxaa la dhahaa wax gadmi waayaa la dhahaa oo baaray. Tani way ka duwan tahay, waa fursad qaaliya. Fiiri, jiifkan quruxda badan ayaad seexanaysaa. Ma liicliicoos waa ujeedaa, ma jijilmoos xitaa. Mukeefkan aan ujeediin quruxda badan, fiiri, Spaceka feer guriga intuu ku fadhiyo qolka aad ayuu u weyn yahay. Dharka meesha la gashanayay, meesha wax lagu baranayay, maxaa la kitaabkaada akhrisan lahayd, salligaad ku tukan lahayd. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fiiri TV-ga caalamiga ah, abababa, inaba caadima. Balanteena waa Marxaba Hotel and Restaurant. Maqaayad qurux badan ayaa halkan ku taalla qaybta hoose. Daarta waa dalbanaysaa, qaybta hoose ku taalla. Waxaa kaloo jirta Royal Xadramut oo ah maqaayad aad ugu caanbaxday cuntada Carabta. Way ku taallaa meesha ku dhex taallaa hotelka. Mall haddaa u baahato meesha ku dhex yaalaa. Supermarket haddaa u baahato hotelka ku dhex yaalaa. Haddaad u baahato, maxaa la dhahaa, cafeteria gooni waaye, way ku dhex taalaa. Dhinac walba qurux badan way ku dhex taalaa. Meeshaana mala fadhiisaayo, saan ma dhehaysid, micnaha protocol maa waa kasaana dhehe. Maasha Allah, qur-aankaaga akhrisanaysaa. Juskan ninkaan hadda intuu maraayo waa kana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabitaanadaada ku yaala waa Marxaba. Fiir, fiir, dad shirkad magacood inaan sheega ma rabo. Hebelko iyo hebelkee iyo hebelko iyo hebelow iyo ma aha, aw Faaraxo iyo Cusmaanow ma aha, wax kale ma aha. Marxaba Water ku aadi horta dadkeena arkaana la rabaa. Damiin wax aragaa la damiin wax arag. Marxaba Hotel, International Hotel and five star. Waxaan ku jiraa qolka 302, waa VIP. Qolalka kale ayaa kasii daran. Waxaa jiro qol, waxaa jiro gaar ah, qolal gaar ahaa jiro oo maxaa la dhahaa, master room ah, special ah. Tusaalehaan qolalkaas way ka duwan yihiin. Ma rabna inaad soo duubno maanta oo dhan. Qolkaas tusaalehaan markaa gashid, fadhi uu leeyahay, jiif fadhi, qol fadhi uu leeyahay iyo gudahana jiif waaye. Qolka fadhiga mukeyfa ku xiran, qolka jiifka mukeyfa ku xiran. Meeshaan iyada dhan wada mukeyfaat waaye, ma fahanteen? Marka ballanteena waa Marxaba Hotel and Restaurant. Ha la imaado, ha laga faa'iidaysto. Wuxuu ku yaalaa isgoyska Dabka. Haddii aad Soomaaliya usoo dalxiis tegaysa, dalxiis waxaa la dhahaa jiif fiican waaye, laakiin sariir oo qiiq iyo qiiq kasta u leexatid, qiiq dhehayso oo marka saa dheheed adina madaxa ku xanuunayo, dalxiis ma aha kaas, daalaa la dhahaa. Marka dalxiis Marxaba Hotel waaye ee imaada asxaabay. Aada umahadsantihiin. Kamarada Mukhtaar Gaduud, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalka wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Somalia waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.